Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidyaalaha ka dhowaada warwali daafo caalamka hanoo deeri oo isimoosunku haatow kula dareersan KGS TV. Warkana wayba si toose sinkooyaha istuudiyaha koowaad telefishinka Koonfur Galbeed isku leeyay magaalada Baydhabo. Anoo Abshir Maxamed Nuur Mandeelaan siina dareeri doona qodobada warka caalamka una surunka kan siinka haynona waybaa ku mid ahaa. Shirkii baarlamaanada wadamada Islaamka oo laha gabagabay dalkaasay Burkina Faso. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo reer andhisowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku warbi guud ahaanba walqobodka wasaaraddiis iyo hoolo markaas ha ka wajahan oo reer andhisowka jiditay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ururka haweenka degmada Xudurna waybaa aan ololeeyahayana sidii lan dhisi lahay maxkamadda degmadaasay Xudur oo muddooyinkun dambeba yo dhismo ku dareeri. Wasiirka arrimo binaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sharaxaad ku bi isbeddelka horumarinta siyaasadda binaanka. Qodobka warka binaanka unasurunkan siinka haynoon waybaa ku mid ahaa hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo xaalad degdeg ee caafimaad daro ee ka dhawaaqday kureed markii dalkaasi Shiinaha uu sukuboogi cudurka dilaaga ee guuladyaal haanasay way bahaayna qodobada warka caalamka anka doorka roon oo unasurunkan siinka hayna hatana inismaliya sugi oo fidsan.